Haddii in badan aad awoodi weyday intaad buug soo iibsato aad akhrisato, haddii aad awoodi weyday in badan intaad buug waxa weeyaan soo iibsato, waxa weeyaan aad waqti geliso, imika haddaba waxaad awoodeysaa oo lagu fududeeyey in buugga aad u baahan tahay aad dhegaysan karto adigoo soconaya, adigoo ordaya, adigoo diyaarad saaran, adigoo gaari saaran, adigoo dhoofaya, adigoo jiifaya, adigoo fadhiya, intaba aad dhegaysan karto buugga aad u baahan tahay, weliba dhegaysigaas aad ku dhammaysan karto. Waa Kitaab Cloud. Dhalinyartan la timid hal abuurkan, fikirkan hal abuurka ah ee aadka u qiimaha badan leh, waxay ku dadaalayeen inay ku guuleystaan $7,000 oo ay galaan kaalinta koobaad. Haddaba saaxiib yaal, intiinan mawduuceen u gudagelin, waxaa idinka codsanaya inaad kusoo biirtaa boggeennan. Haddii aad igala socoto dhanka Facebook, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad follow, like tiro, aad ka mid noqoto asxaabta xagga igala socota. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube igala socotona, waxaan ku leeyahay kusoo biir oo subscribe dheh. Saaxiib, mawduucan waxaad gaadhsiisaa kumanaan dhalinyara oo ku fikiraysa inay sameeyaan ganacsi.
Dhashay kuna soo barbaaray meel baadiye ah.
Aad baa mahadsantahay.
Marka waxa weeyaan, haddii shalay toole lagaga bogan jiray buugaagta akhris oo keliya, maanta annaga waxaan soo kordhinay hab lagaga bogan karo buugaagta Soomaaliga ah dhegeysi.
Maqal waa tahay. Waxaan halkan kaaga bilaabi doonaa 5 daqiiqo oo ah in fursadda barnaamijkaaga inaad marka aad naga iibiso guddidan aad ku qanacso in barnaamijkaaga caawa ay u bogaan oo su-aalo badan aanay kaa weydiinba. Haye, waxaan ku bilaabi doonaa shanta daqiiqo.
Bismillah. Ugu horeyn horta waxaan ka bixin doonaa qeexitaan ku saabsan ganacsigan ama barnaamijkan Kitaab Cloud. Barnaamijkan waa saa aan aad ka soo dhegaysateen baa intaa yaran shiday. Waxa weeyaan barnaamij buugaagta Soomaaliga ah lagaga dhigi doono hab maqal ah. Marka taasina waxay leedahay faa'iidooyin aad u fara badan. Marka waxa weeyaan waxaan taaban doonaa xilligii la aasaasay barnaamijkan, cidda aasaastay, ujeedooyinkii ka dambeeyey in la aasaaso iyo hiigsiga iyo himilada aan barnaamijkan ka leenahay. Ugu horreyn waxaa la aasaasay barnaamijkan 2021-kii, waxaana sidoo kale hawada la soo geliyey oo ab laga dhigay Sebtembar 23-kii, 23-kii Sebtembar 2022 ayuu hawada soo galay. Muddadaa sanadkaa buu shaqaynayay ilaa maanta. Barnaamijka waxaa aasaasay dad qurbo joog ah oo afar xubnood ka kooban oo aan iyagana halkan ka salaamayo. Marka barnaamijka waxaa aasaasay Axmed Cabdi oo ah isagu CEO-ga barnaamijkan, iyo Xaliime Axmed iyo Samiir Xasan iyo Maxamed Sheekh Xasan. Barnaamijka ujeedooyinka u aasaasayna ku dhaliyay waxa weeyaan markii ay arkeen baahida loo qabo ama maqnaanshaha ay ka maqan tahay buugaagta in hab kale oo lagu akhrin karo la soo kordhiyo, iyo sidoo kale markii la arkay baahida ay dadka qurba joogta ay u qabaan in ay helaan Soomaaligii, maadaama ilaaween deegaankii iyo wixiiba la adeegsanaya ay yihiin af kale, iyo sidoo kale caruurta dadka qurbaha ku dhashaa baahida ay u qabaan inay helaan afkii Soomaaligana laga saxo. Faa'iidooyinku barnaamijkaygana leeyahay waxaa ka mid ah: kow, waxa weeyaan wuxuu yareyn doonaa waqtiga, maareynta waqtigii akhriska aad ku samayn lahayd. Markaad buug akhrinayso waxa suurtagal ah shaqo kale ma dhex qaban kartid, laakiin markaad buug dhegaysanayso adoo jimicsanayaad dhegaysan kartaa, adigoo shaqo kale ayaad dhegaysan kartaa, adigoo maxay ahaydee safara ayaad dhegaysan kartaa, ood intaasoo buug laga yaaba inaad dhegaysi ahaan ku akhriday. Dhegaysigu faa'iidooyinku leeyahay kale waxaa ka mid ah wuxuu caawinayaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sida dadka indhaha la, dadkaasoo kale faa'iidaa ugu jirta, iyo sidoo kale dadka aan akhrintaba awoodin ee aan akhrin karin, dadkaasoo kalena faa'iidaa ugu jirta. Faa'iidooyinka haddaan caawa dhan halkan isnidhaana ka taxa soo koobi kari mayno, laakiin inta ugu muhiimsan bay taaban doonaa. Ujeedooyinka iyo ahdaafta aan ka leenahay barnaamijkan waxa weeyaan, marka koowaad waxaan higsanaynaa inaanu gaadhno guud ahaan Afrika oo dhan, barnaamijkayagana uu noqdo mid Afrika uga caansan. Waxa weeyaan Soomaaliya oo keliya kuma koobnaan doono, waxaan soo kordhin doonaa luuqadaha jaarkeena ah ee dadka Soomaalida xidhiidhka la leh, sida luuqadda Amxaarada iyo luuqadda Sawaaxiliga iyo luuqadaha geeska oo dhan. Marka intaasaan higsanayna.
Aad baad u mahadsan tahay, waan ku bogaadinayna waqtigaaga aad ka faa'iidaysatay.
Aad aad buu mahadsan yihiin tiimka Kitaab Cloud. Waxaan u rajeynayaa su-aalahan insha Allah inay ka bixi doonaan, waayo waxaa qeyb muhiim ah barnaamijkan tartanka ah in su-aalahaaga aad difaacato, in su-aalahan si wacan uga bixi doonaan baan rajeynaya.
Waan dhownahay marka.
Aad baan runtii ugu faraxsannahay inaad tartan ka qayb gashaan. Sidii aan hore u sheegnayna, de waa innovation oo hal abuur tartanku. Maadaama uu hal abuur yahayna, wax kasta oo hal abuur runtii uu ka muuqdaa dhadhan gaara buu sameynayaa. Bahda akhriska iyo qoraalka oo runtii baahi weyn qabay, horena aan halkan ugaga doodnay, baad runtii qeybo xalka ka mida keenteen.
Sidoo kale macalimiinta halkan fadhiya qaarkood baa qoraaya ah. Marka anigu kuma jira qiimeynta, sidoo kalena su-aalaha kuma jira, lakiin su-aal baan rabaa inaan si kaftana idiin weydiiyo. Qodan macalimiinta ee qoraayada, haddii buuggooda ay idiin dhiibaan ay ku yidhaha codeeya, intee lacag ka qaadaysaan?
Waa free.
Lacag la'aan.
Annagaaba u tagnaba dadka ka barinaba inaan buuggoodan voice ka dhigno. Marka waa free.
Cabdikariim aan malinaya buuggiisa inuu idin siin doono haddii la yidhaahdo. Toos baynu markaa su-aalaha u geli doonaa. Isla Cabdikariim baan ka bilaabi doonaa oo cilmi baadhe iyo qoraa. Su-aalaha uu idiin hayo ayuu idinla wadaagi doonaa. Soo dhawo, Cabdikariim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idii hambalyanayaa tiimka Cloud, Kitaab Cloud App. Waa runtii waa feker aad iyo aad u qiimo badan, sidii uu maaragtay uu ninka dhalinyarada Cabdiraxmaan u sharaxayna. Waa meel baahi ka jirto bulshadeenuna. Waxaa suurtagala nambarka badan inaan waxba akhriyin oo dhegeysigu markaa ay u baahan yihiin inay dhegeystaan maaragtay. Marka anugu siduu Xamse sheegay qoraa baan ahay. Marka buugga qorayana aad baan uga fekerayay talow siday ku suurtagal tahay in la helo appkan oo kale. Marka arrinka aad baan ugu faraxsanahay. Stagekee buu markaa maraya? Ma imika ma la isticmaalaa? Customer ama subscribers ma jiraan?
Ha, horta imika maalintan xataa soo xareysanay programka waxaa ku xidhnaa 3500. Imika ay joogto, I think 2 weeks baa meelahaas baa kasoo wareegtay, 5000 buu marayaa.
Imise buug baa ku jira?
Imika 56 baa ku jira. 150 waanu haynaa, weli maanaan applicationka soo gelin, laakiin 56 baa ku jirta hadda.
Marka waa la test garan karaa oo la dhegeysan karaa imika?
Yes.
Iminka saan shiday waa laga dhegeysan karaa.
Waa gartay.
Buugta ku jirta si free ah welibana, iyadoon waxba laga qaaday.
Bulshadeena waa aad bay challenge meelaha caqabaduhu ka jiraan waa waxaan la yidhahda intellectual property. Macnihii in arrinku uu maaragtay gacmo kale u gudbo ayay mararka qaarkood qorayaashu ka werweraan. Marka buuggii laydiin soo diro ma noqonaya safe wala contentkii baa laydiin soo diraya buugga, soo maha?
Macnaha ma PDF aa laga wadaa mise?
Isagoo PDF, for example, haddaad maxaad ku dalbataan PDF inuu idinku yimaado?
Anagoo hor hadba saan ku heli karno buugga, markaan helno permissionkaan u helno ogolaansho in lagu duubo buugga. Haddii markaa aan buug waxa jirta lagu faafiyo PDF oo Annaga inta badan iyagoo hard nagu soo gaadhay.
Idinka muxuu idinku soo gaadhaa bugaagta inta badan? Hard copy, hard copy isagoo ah?
Yes.
I see. Macnihiina dee safe yihiin contentigu haddii PDF idinku soo gaadho kale.
Waan ilaalinaa xogta.
Kitaab Cloud iyo tiimka wata aad baan idin bogaadinayaa, waan idin ducaynaynaa Ilahay inuu idin barakeeyo oo idin sakhiro. Guulla waan idin rajeynayaa. Hadda intii aad waday baan galay, wax lacagana ima weydiinin oo codka waan iska xidhay, laakiin waan dhegeysan karayo, waan gudahan galay. Marka ma sadaqa mise waa ganacsi?
Waxa weeyaan ugu horeyn, maadaama wax walba horta ganacsiga laftigiisa waxa weeyaan bilow uu yahay oon anaguna dadka isbarayno, muddadaa uu socday ee laga soo bilaabo 2021 ilaa iyo xilligana maanta taagannahay, waxa weeyaan si free ah buu aan ugu talagalnay in dadku ka faa'iidaystaan waxa bugaagay ku jira, ayna bartaan waxyaabaha tayada leh. Markaan soo kordhino aan annagu isku qabno markaa qarashka, insha Allahu tacaala, bacda Ramadaanna aanu soo kordhin doono qayb waxay waayo waxa qorshaan kalena inaanu barnaamijkan lacag ka sameyno. Marka Ramadaan kadib, insha Allahu tacaala, waxaan soo kordhin doonaa inaan barnaamijkan, maadaama imika dad fiican ku xidhan yihiin oo aad tiro badan oo na baratay, marka waxaan kusoo kordhin doonaa inaanu lacag ka dhigno, lacag welibana ku habboon.
Waa si wanaagsan. Lacagta yaa bixiyay imika?
Imika jeebka.
Si inteed wadeen, intee sii wadi kartaan oo aad maaragtay inaad lacag idinku aad leedihiin kusii invest garaysaan? Waay lacagtu maaha yani production waa la duubayaa oo waa laga shaqaynayaa oo waa la edit garaynayaa oo haddana website-kii baa la gelinayaa oo waxaasoo dhan waxa weeyaan kharash baa idinkaga baxaya. Kharashka ayaa bixiya? Inteed sii wadi kartaan? Goorma ayaad isleediin lacag ka dhiga? Lacagtu maxay noqon kartaa? Intee baad samayn kartaa sales?
Waxay ku kala xidhan yihiin horta Maadaama Sweden baa markii hore laga bilaabay oo founderkii Sweden buu joogaa, and then markii uu dareemay inaanay suurtagal u ahayn in xitaa dadka duubaya aanu halkaa ka heli karin, saas buu Hargeysa uga furay. Markaa imika laba branchba wuu ka shaqeynaya. Sweden ma ka shaqeeyo, laakiin founderkaygii baa jooga halkana branchka ku leenahay. And then applicationkan qurba joog baa idnana la dhegaysataa. And then waxaan u kala qaybinaynaa lacagta xitaa aanu leenahay applicationka waa lagu soo geli doonaa hadhow. Marka Hargeysa la joogo ama East Africa, waxaan odhanaynaa applicationka waxaad kusoo gelaysaan $5. Marka qurbaha la joogana waxaan odhanaynaa 10 baa lagu soo gelayaa, because dadka qurbuhu way naga baahi badan yihiin inaga. Buugteenna iyagoo haada halkan dee loogama soo diri karayo, aad bay u adkaanaysa, xataa halkaa kama heli karayaan. And then waxaan rabnaa inaan dadkan horta barno in applicationkan yahay wax loo baahan yahay. Even waxyaabaha waxaa jira applicationka aan doonay inaan kusoo kordhino manhajku wasaaradda waxbarashada wada hadal noo socdo.
Horta waa arrin fiican runtii, aada u qurux badan. Businessyadana marka la korinayo mararka qaarkood waa lagu talagalaa in la maalgeliyo muddo dheer oo waa dambe sidii dhaweeyahoo kale lacag lagu soo rogo marka uu gaadho meel loogu talagalay. So haddii qorsha uu jiro oo aad garan kartaan waktigaa markay gaadho ama nambarka intaa leeg marka la gaadho ayaa lacag lagu soo rogaya, way fiicnaan lahayd. Ta kale eeg business modelkiina, tusaale ahaan Cabdikariim baa halka fadhiyo, kitaabku qoray. Haddaad kitaabkiisa ka qaadaan oo meeshii gelisaan, isaga maxaa usoo celinaysaan?
Anaa kaaga jawaabaya. Mar haddii aan lacag kusoo rogayno applicationkii oon leenahay waxaad kusoo gelaysaan lacag, dee caalamka waxaa jira applicationo badan oo ka jiro sidan oo kale oo audio ah. Dee qoraayadu way fadhiistaan. Anagu Soomaalidu de ma yaqaanaan buuggaagaad qortay lacag ka samee, ma yaqaanaan. Just maktabadda gee, idinkiyo maktabadda kala goosta. Laakiin xataa waxaa loo eegaa librarieska marka buugta lagu akhrinayo, waxaa la eegayaa buuggaas imsaa la akhriyay, then buuggaaga readerskiisa iyo lacagtiisa leedahay. Waa just librarieska oo keliya. And then maxaad u malaynayna application aan leenahay lacag baa lagu soo gelayaa? And then waxaan sameynaynaa haddii 25% inuu nagu yeesho applicationka buuggiisa oo keliya uu ku jiro marka lacagta ka sameyno, insha Allah.
Oo qofkii aad usoo celisaa 25%.
Yes, isagoo fadhiyo shaqaysanayo cunaya.
Waa chief jaq weeye, soo maha?
Yes, dee innaga Soomaali ahaan baanayna soo gaarin, laakiin qurbuhu waa jiifoo jaq.
Aad iyo aad.
Kuwa qoraagu waa taajir caalamka.
25% waxa weeyaan
Much better.
Waa arrinta.
Ay kugu filanta.
Waa gartay. Marka dad
Waa sidaan qoraayada qaar imika kula heshiino.
Imise gale baa tiri, mise customer imika?
5000.
5,000.
5000.
Yes.
5000 iyo 25% haddaad promise garaysan.
Waa mustaqbalka taasi. Weli lacag imika kumaanaan soo rogin, right? Growthku iyagu wuu socdaa, and then it depends mar kastaba ciddan ugu soo xidhmaysa. Saas baan ku nidhaahnaa mar kasto sidan ay librarieska loo leeyahay readerku markuu readerkaaga lagu eegayaa, and then waxa ka soo baxa waynu kala qaybsanaynaa, kolba stage baynu eegaynaa.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Kitaabkan waan idin bogaadinaya, insha Allah geediga ganacsigiina inaad sii wadaan baan rajeynaya. Su-aal baan jeclahay, laba su-aalood inaan idin weydiiyo.
Sax.
Mid waxa weeye, maadaama aad sheegteen in la duubayo, xagga suuqgeyntuna ay muhiim tahay oo imika intaa wixii ka dambeeya inaad macaash soo xareysan aad u diyaartihiin oo u darbantihiin, codadka dadka duubaya tayada aad ku doorataan, labkiyo dhadiga sidaad u kala door bidaan, iyo haddii matalan anigu aan kitaab dhaqaalaha qoro oo ka hadlaya miisaaniyadda qoyska oo kale, yaa ku habboona duubaya?
Eeg, horta training baan qaadanay as a voice specialist baa la dhahdaa qofka maaragtay dee codka duubaya. Training baan qaadanay. Applicationka Cabdiraxmaan waxyaaba badan buu ka degayo, dee waqtigu aanu u saamaxaynin. Waxyaabaha applicationka iyo kitaabka le ku dhex jira waxaa ka mid ah xataa podcasts oo uu ugu caansan yahay Codka Ubax. Codka Ubax wiilkaa sameeyey Ismaaciil wuxuu ahaa ninkii trainingka noo sameeyey ase Kitaab Cloud. And then qof kasta waxaa lagu tababaray wixii uu dee hibada u lahaa. Ma odhan karno buug baa like hibo loo yeelan karaa, laakiin waxaa jira buugga riwaayada, like xiwaar la wada qaadanayo. Waa in haddii ay nin iyo gabadh ku dhex hadlayaan, waa in nin iyo gabadh ku dhex hadli karaan. Marka ma fahmin su-aasha saad u dhigaysaad leedahay qofka dhaqaala bartay siduu u akhriyi karaa. Taas itme.
Yani buuggii haddii aan idin keeno buug dhaqaale ka hadlaya miisaaniyadda qoyska oo kale oo aad audio u bedeleysaan oo duubaysaan, Cidda ku habboon ee duubi lahayd, yani lab
I think voice iyo dhaqaale wax farqiga u dhexeeya garan maayo.
Waxa imika cidda
Yes, everybody can do.
Ama gabadhii baa ku wanaagsan mise ninkii?
Waxaa laga yaabaa in ninku mararka qaar gabadhu ka cod macaan tahay. Adigu iyadu rabtaa in ninka gabadhu qofkay ku xidhan tahay. Waxaa dhici karta ninkii badanka dee raggu idhahda malaa wuu ka aftahansanyay gabadha, laakiin waxaa heli karaa gabadh active ah. So I think gender kuma xidhna.
Way.
Su-aal kalaan ku darsanaya, laakiin aniga idiin sheegay qiimeynta kuma jirto, macallimiintu qiimeyntooda iyagaa sameynaya. Laakiin raja ay geliseen. Cabdikariim baan marka hore iskaga riixay, aniga laftigayga buug baan qoray.
Yes.
Marka waxaan is iri chief oo shaqada aad ka qayb geshid. Qodobka labaad, su-aasha Ibrahim bay runtii xidhiir la leedahay. Marka audio loo bedelayo, dabcan waxay u baahan tahay waxaan la akhriyaya emotions bay xidhiir la leeyihiin. Matalan anigu waxaan qoray buug la dhacdiyo dhugasho, dhacdooyin bulshada dhexdeeda aan ka qoray baa jira. Qaarkood waxay u baahan yihiin oohin, qaarkood waxay u baahan yihiin qosol, qaarkood waxay u baahan yihiin beerkaa ku gogo'aya. So waxaas oo kala duwan sideen u heli karayaa qofkii si dhaba u matali lahaa dhacdada anigu aan qoray waxa weeyaan soo bandhigi lahaa buuggayga?
Marka hore tiimka ka shaqeeya barnaamijkan Kitaab Cloud la siinayey traininka, waxa weye waxaa lagu train gareeyey in uu hadba meesha uu akhrinayo uu yeesho, maxay ahayday, dareenkeeda uu la dareen noqdo. Hadduu soo meesha uu akhrinaya ay noqoto meel ka sheekeynaysa farxad, waa ina farxaddii ka muuqato hadalkiisa. Haddii ay meesha uu akhrinayo ay ka muuqato murugo, waa inay ka muuqataa murugadii codkiisa. Haddii markaa ay, maxay ahayday, ka meesha uu akhrinayo ay ka muuqato oohini, waa inuu keeni karaa. Macnaha waa voice actor, qofkani si dhababa u matelaya had iyo jeer ale wixii akhrinay.
Aan midna Kugu yara daro, buugga hadduu jacayl oo kale ka waramayo, like jacayl waa simple example, heesaa mararka qaar uu ku jiri karaa. Heesihii dee qofkii akhri kuma odhanayno isagoo buuggii soo waday, laakiin waa inaan heesta laftigeedii ka dhex shidi karno audio. Hees internetka ku jirta soo saaraynaa, and then inta yaree meesha ku qoran waa in iyadoo musigeedii ay ku dhex jiri karto. And the second thing aad leedahay, like voiceka ayaa idinku tababaray, dee emotionska aad ula jaan qaadaysaan. Horta waxaan leenahay Ilaahay ha karaameeye, dad qoraayo ayaa naga dambeeyo, qurbo jooga badankoodu yahay. Dadka qaar waa old, aad bay nooga waaweyn yihiin, and then iyagaaba mar every day way nagula dardaarmaan in hadallada qaar jiid jiidno. Even markaynu aanu qorayno hadallada qaar waa inaanu space u yeelno, hakadada waa inaanu ka aamusno, saasoo kale noo tababaraan.
Businessku wuxuu ku guuleystaa factoro badan, yani arrimo badan baa ayaa sababa Ilaahay idamkii inuu businessku guuleysto. Waxaa ka mid ah team work wanaagsan oo dee xirfadiisa aad u sheegteenna skilled ah. Waxaa ka mid ah maaragtay in customerka la qancin karo oo xagga sharciga iyo ilaalinta dee hantida iyo maaragtay qancinta iyo xidhiidh wanaagsan. Marka idinku sideed ku tihiin eriyooyinkaas?
Customerka inaan xidhiidhino.
Ha, customer care, macnihi relationshipka customerka.
Waxaan imika ku tusi lahayn dhowr reaction ay ka bixiyeen buugaagta qaar aan soo dhigno. Screenshot baan kusoo qaadnay. Waxay miya?
Haddana waan ku xusnay.
Ha, yes. So Falcelino waxaa jira applicationka markasta comment baan u reebnaa, and then waxay dhahdaan waxaas oo kale waa qalad, even fikrada inoo soo kordhiyaan, like waa voice keliya applicationkiinu ee bal markana qoraayada ku dara in isagoo buuggii oo qoran PDF laga dhex heli karo meesha, so soundkii even writingkii deetana laga dhex akhrisan karo lana maqli karo.
Falcelinin laga bixiyo.
Markasta waanu isku daynayna baahida markaa customerka ka jawaabno.
Oo si cilmiyeysanoo dee ay maaragtay xidhiidh wanaagsan ka dhalanayana inaad macmiishiini maaragtay u qaabishaan.
Waa sababtaan comment ugu sameynayo. Waxaan rabnaa inaan dee falcelin
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Kitaab Cloud iyo guud ahaan tiimka hal abuurkan aadku qiimaha badan la yimi. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay ka mid noqdaan kooxaha soo baxa. Nasiib wacan baan u rajeynayaa. Waxaan leeyahay guuleysta. Intay ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, waxaan idin leeyahay nabad.